الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ana salaamay shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida DDS, dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Siduu ballanku ahaa, saaka xog wargelina shacabka loo sheegayo, la ogeysiinayo, mahadnaq iyo baaq ayaan insha Allah halkan usoo fadhiistay, kuna raagi maayo. Intaa baan jagac niiga siin, kadibna waan ismacal salaamanaynaa. Waa marka koowaadee xogahan la wadaagayno shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waktigan lagu jiro xasaasiga inay muhiim yihiin ayuu guddigu hoosta ka hariiqay. Marka insha Allahu waan ila wadaagaynaa wixii jira, waana nila socodsiinaynaa si aad uga falcelisiin. Waxaan iga mahad celinaynaa falcelintii shalay clipkii aan samaynay aad ku samayseen, ka samayseen. Dhiirigelin buu u yahay guddiga isbedel doonka, waana sii wadanaa insha Allah. Ninkana feedbackiina muhiim buu noo yahay. Waa marka koowaade, maalmaha siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida aad bay u murugsan tahay. Isdhexyaac, isku yaac, kala yaac ayaa aad iyo aad u muuqata oo siyaasaddii oo degnayn. Marka golaha presidiumka ee dowlad deegaanka ugu sarreeya waa shan qof: waa Mustafe Ibrahim Inashaale, Rashiid iyo Cabdiraxmaan Hure. Maalmahan shir bay ku jireen, shirkii shalay buu soo gabagaboobay. Go-aanka la qaatay waxa weeyaan in dowladda la dufaacdo iyo systemka la dufaacdo, guddina la sameeyo ayuu noqday. Systemka in la dufaacdo oo live lagu dufaaco, qoraal lagu dufaaco, af lagu dufaaco, si kastaba in la dufaaco ayay go'aamiyeen. Ciddii dufaaci weydana inaa tallaabo laga qaado, lagu qiimeeyo. Shaqo maaha waxaa qofka lagu qiimeynayo. Kaga bilow presidiumka ilaa maa iyo heer deegaan, wasiirada, ku-xigeenada, mareeyayaasha, agaasinada, case teamka, ilaa maa shaqaalaha hoos u daadaji gobolada, degmooyinka, shaqaalaha dowladda dhammaan oo dhan, shaqaalaha dowladda inay dowladda dufaacaan ayaa la amray. Ayaamo isku ekaa waa maalmihii Cabdisii dhacayay siday ula ahaayeen bay iminkana ay yihiin. Marka presidiumka waxay sameeyeen, maxay ahayday, guddi baa la sameeyey, ina Shaale, maxay ahayday, iyo Ziyaad, markii ugu dambeysay xafiiska xisbigu joogayay, iyo Maxamed Gurre oo madaxtooyada jooga. Saddexdaa baa la yidhi 24-ka saacadood ka shaqeeya dhaqdhaqaaqa shaqaalaha iyo falcelinta ay samaynayaan kaabinega ilamaa iyo shaqaale heer degmo. Hoos u daadaji, ha la qiimeeyo. Saddex categorina loo sameeyey: casaan, cagaar iyo jaale ama green. Marka cagaarka maase greenku waa ciddii wax soo qorta, aflagaadoota, shaksiyo cayda, xisbi cayda, waxaa la siinayaa green lightka, waxaa la siinayaa cagaaraha, cagaarkaa la siinayaa, greenkaa la siinayaa. Waana top baa la yidhi oo taabaa shaqadiisa uu kusii wadan karaa. Cidda la siinaya, maxaa ahayd, yellowga ama jaalaha waa cidda wax soo qorta ama hadasha, laakiinse sarbeeb ka dhigta wax oo aqal ku yaro darta, iyadana lagula xisaabtamaya, waa loo dhigayaa. Cidda saddexaad waa casaan weeyaanoo ciddaasi waa cidda aan hadli weydo, waxbana qori weydo, waxba aflagaadoyn weydo, eedee aqligayga kaashata ee howluhu sida u socdaan fahanta weeyaan. Marka sidaa ayaa, maxay ahayday, guddiga ugu howlgaleen. Taasi waa taa. Berlaxawsiga aadka u fara badan ee mar Soomaalinimada, Mar maxay ahayde diintii baa lagu soo duulayaa ay odhanayaan. Marna Cabdi iyo Heegadii baa imanaysa. Taa waxba kama jirto. Heega iyo Cabdi imanaysa ma jirto. Xaqiiqda marka la sheego, tii ay ka qaadeen ama ha xumaadaan ama ha samaanaadaan ay ka qaadeen, waxba ma soo socdaan. Diin dhib loo geysanayo ama ese hawl shacabka Soomaaliya lagu dhibaataynayno haba yaraatee ma jiri doonto. Diinteenna suuban waanu madax bannaan nahay, dhaqankeenna wanaagsan waanu madax bannaan nahay. Innaka ayaa iska leh, cidna naguma faragelin doonto hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa beerlaxawgii oo sugan weeyaan wax taasi, sidaa baad la soconaysin. Deegaankana innaka ayaa iska leh, insha Allah. Taasi waa taa. Ayaa iman doona Cabdiya tiimkiisii? Waa horey baan uga soo dhawaajiyey. Waxay iman doonaan ma jirto, laakiinse waxaa waddanka maamula PP oo Doctor Abiy uu madaxweyne u yahay. Xisbiga Barwaaqa ayaa ciddii ay u garato shacabka markay la wadaagto iyo aqoon-yahanka iyo saamileyda, ciddaa baa iman doonta, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo. Cid khayr qabta Allah ka dhigo. Taasi waa taa. Mahad celin. Waxaan halkan aada uga mahad celinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, deegaan, gobol iyo degmaba, sida wixii jira ee xoga ay nula soo wadaagayaan, siday ugu jajaban yihiin isbeddel doonka, u danaynayaan, u taageerayaan. Aad iyo aad ayaanu uga mahad celinaynaa xukuumadda, wasiirada ku jira, ku-xigeenada, maareeyayaasha, shacabkooga la dareenkaa, siday waxyiina la soo wadaagay, iyagana aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Abaalkaana waan ilahayaa, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo. Targetka maayse yoolka isbeddel doonku muxuu yahay? Yoolku waxa weeyaan dhibtan ku habsatay shacabka Soomaaliyeed, qabsadeen wiilashu, aan ka dirnaxay u jirnaxaynin dadkoogii, inaan meesha la dhaafiyo, kuwo fiicanna inay yimaadiin, inaana lala xisaabtamo. Waa intaa targetku. Targetku maaha dowladnimada in la baabiyo, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed in la baabiyo, diinta ummadda Soomaaliyeed in la baabiyo, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed in la baabiyo maaha, in la xoojiyo weeyaan. Laakiin kuwan berlaxabsi un bay samaynayaan, wax kale ma qabanayaan. Inay meesha dhaafaan, inaan lala xisaabiyo weeyaan. Dowladnimadana inaan lasii xoojiyo, kala dambeynta iyo nidaamka iyo sharcigana inuu adkaado weeyaan. Marka taasina waa taa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa nabadgelyada inay ka shaqeeyaan, inayna ilaaliyaan iyakaa nabadgelyada leh. Waxaa la rabaay waa qalalaasa iyo dhib inay dhakiciyo, kadibna laga dhigto maxay ahayday cimri dharar ayaa la rabaa. Qalalaasa iyo dhibta laska ilaaliyo, laakiin isbeddelka loo diyaar garoobo. Taa baan odhanaynaa haddaan guddigii nahay. Baaqaygu waxa weeyaan, xaggan usoo jeedinayno shacabka Soomaaliyeed, aan usoo jeedinayno dhammaan inay u diyaar garoobaan isbeddelka, siday ula jaan qaadi lahaayeen, ayna usoo dhaweyn lahaayeen, insha Allah, wixii jirana ay ula wadaagi lahaayeen mustaqbalka, una ula shaqayn lahaayeenna inay u diyaar garoobaan baan xaggan baaq usoo jeedinaynaa. Madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, maxay ahayday, kuwa dadkooga la damiirka, waxaan leenahay u diyaar garooba. Targetku maaha dhammaan dowladda in la baabiyo ama madaxda in lala dagaalamo maaha ama shaqaalaha, laakiin aan wax la saxo weeyaan. Marka sidaa dowladda ula shaqayn lahaydeen, insha Allah, isku diyaariya baan leenahay. Waxaan uga digaynaa kaloo baaqa amaamirta ragga gobolkoogu dhacay ee deeta gabagabada uu yahay ay rabaan inay maxay ahayday mijaha dhiiqa u geliyaan, inay iska ilaaliyaan. Amaamirta khaldan ee la siinayo waxay xaq u leedihiin inaad tidhahdid maya, sababtoo ah waqtigu waa gabaabsiba. Hebel caaya iyo ururka caaya iyo maxay kala sameeya iyo magac dil iyo maxay iyo maxay, waxaasi waxba haba yaraatee wax badbaadinaya ma jiro. Kulley sida wax socdaan waad aragtiin.
Inay iska ilaaliyaan amaamirta khaldanna, inayna qaadanin, berrina inay barmadow ku noqon ayaan maxay ahayd iyakana ugu baaqaynaa. Waqtiga nii wacnaado, aad baan ii salaamnay.